Idaacaddan Radio Halgan oo ku hadasha codka shacabka Somaliland, waxaa la yidhi hadduu sii go'ay qoladii meydka sidee u ka dhacay, hadduu sii go'ay bay dhahay. Guddida masiibada, guddida idaacadaha un ka jirta, guddida saamaynteedu aanay jirin ee la yidhaha ka hortagga cudurka koroonaha ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, shacabka Somaliland dareenkii shacabka markaan la dhex marray waa cambaaraynayaan go'aanka, iyadoo kolkii hore iskuulladii dadkii laga xidhay iyadoon masiiba jirin, iyadoo basaskii laga xidhay iyadoon masiiba jirin, iyadoo oo ummaddii gaajo lagu dilay oo wax loo hayaana aanay jirin, iyaga oo aan cusbitaallo u hayn, iyaga oo aan maxay ahayd wax ay ugu talagaleen ba aanu jirin. Guddidani waa guddidii Ilaahay ku baabiinayaan u malaynaya Somaliland, waa guddidii masiibada. Maantana waxay yidhaahdeen afartii dumar ee kolayada carruuraha ku biishanayay inay yidhaahdaan qaad baanu joojinay. Macno ma laha qaadku, go'aankuna macno ma laha, laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeye taladii ummadda loo doortay, xukuumadda loo doortay, ma waxay noqotay tug marba afar qof meel uga yeedhiyo oo maantana lagu raaligeliyey afar wadaad oo jinaaxyo Hargeysa ka jira oo la og yahay Somaliland? Arrintaasi shacabku waa cambaareeyey. Guddidaana waxaan leenahay masiibo ka daran koroonaha oo idinka aan ahayn maba jirto. Dhaqaalihii dalkaad baabiiseen, ummaddii baad kala xidheen, wax aan jirin baad ummadda u keenteen. Hadduu dhacana waxaad u haysaan oo jiraa ma jiro. Waa kii madaxweynuhuba sheegay inaanay cusbitaalana u hayn, dhakhtarro u hayn. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Guddidaana waan maanta wixii ka dambeeya kalsoonidii waan kala noqonnay. Cidda seexin karaan iyo cidda wax qaban karaan toona ma jirto. Guddidani waa guddi masiibo, dadkuna ha diido go'aamadooda, hana ka soo hor jeestaan.